Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee inta badan ku caanamaalay nabadda, waxaana 2 habeen ka hor ka dhacday arrin uguba oo aan horey uga dhicin magaalada Boorama, iyadoo arrintanina ay ahayd budhcad ku cusub magaalada Boorama, islamarkaasina sababtay inay qafaashaan islamarkaasina ay dhacaan gaadhi xamuula oo siday alaab ganacsi oo loo waday deegaanada Xariirad iyo Cabduqaadir. Waxaana dhibaatooyinka ay u geysteen gaadhigani uga waramay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV taliyaha qaybta bilayska gobolka Awdal oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ammaanka gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey gaadhigani iyo budhcadii dhacday taliyaha qaybta bilayska gobolka Awdal, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colaye.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa kiiskii dhacay habeenkii bishii ay ahayd 24-kii bishii saddexaad 2015-ka, 2-dii habeennimo, budhcad hubaysan in ay baabuur ku dhaceen meel Boorama u jirta 6 kilomitir oo lagu magacaabo Fulafuulada. Ciidanka booliska ee qaybta booliska ee gobolka Awdal noocyadiisa kala duwan, saraakiisha ciidanka booliska laamahooga kala duwan, dadaal badan iyo mas-uuliyad badan oy muujiyeen, waxay ku guulaysteen in ay helaan alaabtii saarayd baabuurka oo lagu waday Xariirad, runtiina waddanka gudihiisa socday, kaasoo shirqoolka dhacay ay ka dambeeyeen nin horay u ahaan jiray ganacsade jidka mara oo lagu magacaabo Xaamud, saddex nin oo uu wato iyo laba nin oo ah ciidan maleeshiyaadka Etoobiya ayaa ka dambeeyey falka. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa, gaadhigu 6-dii subaxnimo wuxuu ka tallaabay xuduudka. Waxaa markiiba si immediately uga daba tegay ciidanka booliska iyo gaadhi ay wateen. Xadka Etoobiya markuu gaadhigaasi galay la dhacay, rasaas baa lagu soo riday. Ciidamada qaranka ee booliska ee Somaliland waxaan ku amray in ayna wax rasaasa ridin, xuduudkana ayna gelin. Isla markiina waxaan xidhiidh joogta ah la samaynay ciidanka Etoobiya ee xuduudka degan, oo runtii aan aada ugu mahadnaqayo sidii iyagana xilkasnimada lahayd ee ay noola howlgaleen. Isla markaa shalay iyo habeen hore waxaanu ku guulaysanay dhammaan alaabtii baabuurkaasi sida ee la dhigay gudaha dalka, goobta lagu magacaabo Gegida Xoolaha ilaa Abuuqays inta ka dhexle. Waxaynu ka soo qabannay alaabtii uu gaadiidkaa siday oo dhan 2348 kartoon oo isugu jira noocyo kala duwan ah: bundaab, huudhayda, roogag, sigaar, TV-yo noocyo kala duwana iyo qalabka loo yaqaan mobaylada. Intiiba alxamdulilah gacantaan ku haynaa.
Mar kale taliyaha qaybta bilayska gobolka Awdal, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colaye, ayaa fariin baaqa u diray dowladda jaarka aynu nahay ee iyo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Budhcaddii dhacday gaadiidka baabuurka intoodii badnayd waxaan ku haynaa saldhigga. Ciddii gacan ka siisay, gaadiidkii lagu raray, goobihii la dhigay, intaba gacanta ayaanu ku haynaa. Saldhigga dhexe ee booliska ee Borama ayay ku xidhan yihiin. Baaritaankiina wuu noo socdaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in uu noqdo kiiskii nooca ahaa ee ugu horreeyey uguna dambeeyey. Waxaananu sheegayaa dadweynaha reer Awdal inaan sharciga waafajin doono, bun aan lagaga dhimay cid alla ciddii arrintaa ama falkaa ku lug lahay. Sidaa aan caddeeyey, sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Gacan adag oo bir ana waanu ku qaban doonaa insha Allahu falka noocaasa cid iyo kuwa kalaba. Waxaan codsanayaa dowladda Etoobiya een walaalaha nahay, een jaarka nahay, een inta badan amniga ka wada shaqayno, aanan ammaan gaara ugu soo jeedinaya sharaftii iyo dadaalkii ay uga qayb qaadatay budhcaddaa. Runtii iyadaana inaga nacbay inagagana xumay falkaa budhcadnimada ee ka dhacay Somaliland. Haddana waxaan leeyahay, si guusha aynu u dhammaystirno, waxaanu idinka codsanaynaa in gaadhigii iyo budhcaddii iyo hantidii wixii aad haysaan aada nagu soo wareej.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mayor ku-xigeenka magaalada Boorama, Mudane Cumar Ileeye Jimcaale, waxaana uu ku baaqay in gacan bira lagu qabto cid kasta oo falalka nuucaasi kula kacda bulshada iyo ganacsatada ay ka mas-uulka yihiin.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshaa ee soo afjarideeda budhcadaa hubaysan, hadday tahay taliyayaasha saldhigyada booliska, ciidanka qaranka, dhammaantood aad iyo aad baan ugu ammaanaya uguna mahadnaqayaa.
Waxaanan rajaynayaa inay ku quus qaadan doonaan dadka dambe isku dayi doona inay wax dhacaan. Runtii waxba ka qaadi maayaan dhowr qof oo isku dayay inay iyagu ay khalkhal geliyaan nabadgelyada taamka ah ee Somalilandba ay ku faantay, gobolkan caanka ku ahaa. Waxaana rajaynayaa in ay noo soo dhammaystirmi doonto intay naga dhiman hawsha iyada oo ka mid yahay gaadhigii iyo dhammaan dadkii falka geystayna in sharciga la horkeeni doono haddii Ilahay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada.